Dadow, waxaan hayaa su'aal aad muhiim u ah, fadlan daawada ilaa dhammaadka. Hooyaday ayaa heshay warqad lagu leeyahay waxaanu doonaynaa inaanu ku mastaafurino. Waxaa warqadaasi lagu caddeeyey in la mastaafurinayo, sababtuna 2023kii wax ka mid ah ma aysan joogin Jarmalka. Hooyadayna caddayn ku filan ma aysan keenin sababta ay wakhtigaasi u maqnayd. Hooyaday waxay haysataa shahaadooyinka A1 iyo A2, balse ma qaadan karto heer kale oo ah mid ka sii sarreeya, sababtoo ah ma aqrin karto mana qori karto. Xitaa ma qori karto mana aqrin karto luqadeeda hooyo. Hooyaday wax dembiya ma laha, mana jirto wax caddaynaya inay wax khalad ah samaysay. Waan garan laayahay waxaan sameeyo, aad baan u walwalsanahay. Hooyaday waxay ka shaqaysaa isbitaal, maalin walba waxay toostaa 3da aroornimo si ay shaqada u aado. Waa qof naxariis badan, mana fahmi kartaan sida qof wanaagsan ay u tahay. Fadlan haddaad tahay qareen ama aad haysato wax talo ah, i caawi dadka midigta fog ee nacaybka faafiya. Fadlan ha ii imaanina hadda, ma awoodo inaan hadda wax kale xamilo. Ma aqrin karo wax kale hadda, maskaxdayduna ma shaqaynayso. Fadlan i caawiya. Taasi waxay ahayd turjumaadii aanu soo turjumnay gabadhaasi hadalkeygii. Gabadhani hooyadeed ayaa warqad loo soo diray celis ah oo in lagu celinaya waddankeygii hooyo ama waddankii dhalasho ahaan ay kasoo jeeday. Sababtan usoo turjuminay waxay ahayd dad badan ayaa muuqaala soo dhigay oo Soomaaliyeed oo lahaa gabadhan waxaa loo celinaya hooyadeed A1 iyo A2 oo dhanka luqadda ay ku liidato. Sidaasi ma ahin. Fadlan haddaad luqadda si fiican u fahmayn, bulshada ha jahawareerina. Gabadhani sida ay sheegtay waxay tiri hooyaday waxaa loo soo diray warqad, warqadaasoo ah Abschiebung, yacni in waddankeygii lagu celinayo. Sababtuna waxay tiri 2023kii wax ka mid ah ayay ka maqnayd waddankan Jarmalka. Haba ka maqnaatee, may caddayn sababta ay u maqnayd. Yacnii qolooyinkan sharciga maadaama haysto sharci qaxootiya, waddankan inaad muddo badan ka maqnaatid laguma ogola. Labaad waxa weeyaan waddankaagii hooye haddii aad aadid oo la arko shaambad iyadoo ku taala sharciyada qaarkood dee halka sano, labada sano ah ama ka saddexda sanaba, haddii aad muddo badan maqnaatid oo waddankaagii hooye aad ku maqnaatid, waxaa suurtagal ah oo ay arkaan shaambadii iyo muddo badan eed ku maqnayd halkaas in marka dambe eed cusboonaysiisanaysid sharcigaaga uu khatar ku gali karo, maadaama aan lagu ogolayn intaad qaxootiga tahay. Dee sharciyada qaarkood waa lagu ogolyahay inaad waddankaaga aadid, laakiin inaad muddo badan ku maqnaatid aan lagu ogolayn. Waxaa suurtagal ah inay kugu celiyaan waddankaagii hooyo oo ku yidhaahdaan qaxootinimadii waa kaala laabanay, waxaanan kuu diraynaa waddankaagii. Mar labaadna waan ku celinayaaye, gabadhan hooyadeed looma celinayo luuqadda sida dad badan sheegayaan oo muuqaala ay soo duubeen. Fadlan haddaan luuqadda si fiican u garanayn ama luuqaddu ay kuu bilowsan tahay, dadka ha jahwareerin, waayo dad badan oo luuqadihii A1 A2 haystaa jira oo walbahaar aad ku abuuraysid. Gabadhanna ma aysan sheegin sababtana way sheegtay sababta loo celinayo hooyadeed. Waxayna sheegtay hooyadeed in loo celinayo in 2023kii ay wax ka mid ah ay ka maqnayd waddankan Jarmalka, sababtaasina ayna caddayn sababtay ku maqnayd, taasi la ajligeedna loo celinayo. Fadlan haddii aad sharciyada halka sanaa, labada sanaa ama kan waxa weeye qaxootimada saddexda sanaa aad haysatid, muddo badan inaad ku maqnaatid waddankaaga iska ilaali, adigoon caddaynayn sababta yacni kugu kaliftay inaad muddadaa badan aad ku maqnaatid. Haddii kale dhibaatadan oo kale kugu dhici karta.